Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Waa gabadhiina Ina Khaliif ahayd. Idinka waxaa rajeynayaa inaad dee maalintiina aad iyo aad niigu qurux badan tahay. Aniga maalinteeda way ii qurux badan tahay, aad iyo aadaana u faraxsanahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Inkastoo maalin walbo anigoo faraxsan ah soo kaco, ma fahanteen, oo farxadda midaa u dhashta ee tahay yaa farxaddaa kugu dhe. Horta waa wax loo dhashto, wallaahi wax laiska keekeena ma ahan. Jawiga waa aragteen siduu noogu kala degan yahay, rooba meel walba kasoo socda, ma fahanteen? Kaale iska aragaa kugu dhehe. Maantana zaaid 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 aa u faraxsanahay, si kale mataqaanaane. Alaab yaraa meeshaan rabaa inaan muf ah ka siiyo. Waxaa rabaayaa kugu dhehe in aan howl yar ah armaajooyinka maanta aa ka qabta, ma fahanteen? Maalin qaasa ma jirta oo armaajada maacuunta aa ku xariisatid, yaa aa indhaha iskugu laabtid ma jirtaa oo maalin qaasa ee ku taho kale? Ani maanta waa maalinta armaajada hoose aa hagaajinayay, mafahanteen? Soo marka waxaa jeclaa markaa hagaajinayana anigoo aad u faraxsan oo jawigeyga degan yahay oo hurdo badan aa soo hurday oo aad iyo aad aa u faraxsanahay inaa ii sheego aa shaqadaas aa qabta. Haddii kale waxaa dareemayaa, ii sheego, deeqad deeqad aa dareemaya, mafahanteen? Si kalea dareemaya. Soo marka anyway, soo dhawaadaan leeyahay. Video horta waxaa jiray oo saaxiibkeyga oo nii soo gudbiya xalay oo prank ahaa, oo prank la iigu sameeyey. Commentiyo badana ka keenteen. Horta aan dadka waxaa ahay oo commentiyada aad u akhristo bad, laakiin commentiyada foosha xun ka gudbo, ma fahanteen? Commentiyada foosha xun aad iyo aada ugu macnihii ugu gudbaa ugu gud af Soomaaliga yaaba nooc kala noqdayba. Commentiyada foosha xun oo la iisoo qoro wax ihtimaam eh ma siiyo aa ka wadaa, ma fahanteen hadalkayga? Anyway, idinka horta meel neela raaca malahan. Soomaaliyaa tihiin. Soomaalidana horta 90-kii waxaa waaye dad aad iyo aad oo xumaan jecel inay wariyaan ama xumaan jecel inay sheegaan, laakiin I don't give a shit. Aniga 2024 qorsheyga wuxuu ahaa qof wuxuu sheegay inaa meel iska dhigo, qof wuxuu ii dhaho inaa meel iska dhigo, comment xun haddaa ark inaa meel iska dhigo, xitaa dadka caadiga ah isnaqaanoo kale haddii nolosheyda ay ka baxaan inaana wax kurbaa isgelinin, inaana ii sheego isku kurbeenin, inaa ii sheego danaheyga aa ka raacdo, because bini aadan mala qancin karo, ma fahanteen? Bini aadana qancinaya haddaa dhahdid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa kugu dhahay, weligaa horumar ma gaaraysid. Soo markaa waxaa fiican dadka xitaa aqoonta isku leedihiin, haddii xitaa wejiye aa ka dareentid ya ama og tahay waxaa ka haleysa miyaa jiro, naag isku kalsoon sooma tihid, naag isku qanacsan sooma tihid, ya muhiimada qofkaasita hadduu kaskiisa xitaa u dudo, ma aragteen? Ya waa loo gaabiyaa uun liifada, ma ahane lama dabagalo, lama raacraaco, lama qanciyo. Bini aadan waa hore iska daayana aa qanciyo. Bini aadana kugu dhahay 2023 aa qashinka ku dara. Aniga qofkii bax dantiisa u baxay, allay leh waxaa qiimo u yeelaya ama madaxa ii saaran qofka inuu ii imaado igu dhaho "Ifraaxsan isaanaa jirto, iga soo garbax." Yes, qofkaasita waa qof qiimahayga iyo qaayahayga garanaya. Laakiin qof inuu wadadaas maro oo gafuurka maalaa yacni oo u taago, anigana dee adeer biil iima haayo, ma fahanteen? Soo markaa dadka commentigana waxaa leeyahay noocaasoo kalea tihiin, laba wajiilayaalaa tihiin. Waayo prank-ga prank soo sameey, prank kan keen, prank kan keen aa dhehaysa. Horta prankigan xaajigeyga ani igu sameeye. Haddii uu igu sameeyana commentiyada waxaa arkay waa isku dhar egtihiin, yaa been u sheegaysaan, yaa kan u sheegaysaan, yaa inta ka dhacaysaan, yaa inta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta intana taageersan waxaa leeyahay laabtan iiga ogsooni, ma fahanteen? Laakiin inta kale oo sidaas dhulka iskugu garaacayaan oo qof bini aadana jecel in ii sheeg ee comment xun usoo qoraan, waxaa leeyahay I don't give a shit, ma fahanteen? Wax iga kiina galay aabe iska yar soo ma jirto. Yaa waxaa la dhahay dadka maaragtay haddaa ii sheeg aa ihtimaam aa siisid, maxaa saan loo dhehe, maxaa kan loo dhehe, maxaa kida loo dhehe, waa isla sii baxbaxayaanoo. Laakiin haddii aad dhahdid "I don't give a shit," yaa oona aa ugu sii dartid "shut up", waxaa laga yaabaa in ay ii sheego dee qac iyo qababac iga yeerto, ma fahanteen? Soo marka anyway, intaasna kaftan waaye, ma fahanteen? Waa iska kaftamayaa. Waxaa rabaa inaan iga xaraabeysto. Soo dhawaadaan leeyahay. Sida aragtaan hoosheyda haddaa gudaha u gala, armaajadan maanta waxay alaab ahaa waa kasoo saaray, banaankaas soo dhigay, waa nadiifiyey, waaxe waxaan ka dhigay kaala arag. Shabaqyadii waaweynaa oo ku jira waa kasoo saaray. Waxaaba maanta jeclaystay Alaabteeda saas isku dhex gelgeliya. Teeda kale, ani armaajooyinka alaabta waxaa sameeyaa marka aa gelinayo iyagoo ii qalajisan aa wallahi gashataa, ma fahanteen? Way dhici kartaa mar aan caajisanahay alaabta meeshaas koraa iska saartaa. Markaa saasoo kale u leersato, dee aan ka caajisanahay inaana tirtiran oo kale, ma aragteen, korkaas inaa iska saaro, adhowti markay qalasho kale aa gudaha ku xareeyaa. Waayo waxaa ka dheehan kartaan armaajadan maalinta aa soo degaya. Hadda gurigan 5 bilood aa deganahay, aa alaabtaas seeta aan geliya, haddaana kasoo saaray oo aa hagaajinaya dhulkaas, siduu u qalalan yahay, siduu cayayaan u lahayn, siduu nadiif u yahay aa ka dheehan kartaan, ma fahanteen? Soo marka idinkana waxaan iigu dhiirigelinayaa maalin maalin oo ii sheeg waxaa jirto oo aad alaabaha sidaas oo kale aa u kala waxeysan kartaan oo armaajooyinka aa u nadiifsan kartaan. Waa qoftaan gaari waayo markaan dhahayo qoftaan wee tagta, wee tilaabsatay, been baa moodaan, ma fahanteen? Wallaahi been ma sheegayi, anigaa kugu dheh. Hadduusan uunsi ii shidneen, hadduusan shumac ii shidneen, haddaysan timahayga ee kuuskuusneen, haddaan bahal kareema dhac isku siinin, haddaana fadhiga aana soo fadhiisanin, koob kafee ama koob shaah cadeesa saas u qabsanin, maba umaleeyaba inaa raaxaysta, ma fahanteen? Yaa gurigaadaana ku raaxaysan kartaa. Meesha keliya oo lagu nasto oo qofka bini aadamka uu ku raaxaysto waa gurigiisa. Gurigaada haddii aadan ku raaxaysan karin, waxaa ka nooshahay ayaaba iska yar yaa. Soo markaa aniga jawigeyga waa saxda, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Labadeydii ii sheego asxaab oo kaala araga iska ahaa, yaa saddexdeyda aa dhehee, labaa ka dhigay saddexdeydii asxaab, yaa Tuumacadey iyo Farxiyo Qurux, yaa iyo Fartuuna Habiya kugu dhehe. Waa la wada baxaa, jawi kaala aragaa lasoo wada qaadanaya kugu dhehe, kaala iska arag waa lasoo wada laabanaya kugu dhehe, ma fahanteen? Yaa mararka qaaraa kugu dhehe, marba waxaa la iskugu imaanaya beeraa kugu dhehe galabti. Wallahi ma soo duuduuba fiidiyooyada qaar maahane, jawiyada qaar aa qaadano waa soo gudbinaa haddaa dhaho. Yaa wallahi been niima sheegayi bad, laakiin ani kama helo waxyaalaha lasoo gudbiyo, waxyaalaha Snapka lasoo dhigdhigo, waxyaalaha siita aana ka helin maahane. Isheeg badanaa banaankoo kale aadnaa, afarteena waa iska soo xaraabeysanaa, waa iska soo qaraaxeysanaa, update-yadaa la iska dabageeyaa, mafahanteen? Alla ma qosli kariye, yaa ila qosli. Update-yada la iska dabageenaya dee afartan waxaan ahna afar de yaa oo dee bismillaahi araxmaani raxiim. Update-yada sida la iskaaga dabageenayo you can't imagine, uma maleysan kartaan. Soo markaa kaale iska aragaa kugu dhehee, hadda hooshaan yartaa dhag ka siinayaa, kadibna waa libisanayaa. Hooshaan hadda markaan ii sameynaya galab waay, ma fahanteen? Kadibna waa libisanayaa saa asxaabteyda aa waqti ula soo qaatay. Saasay nabadgeliya, bye bye.